Qaybtii labaad ayaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde laga soo dejiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhibaataysnaa xabsiyada ku yaala dalka Libiya. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaa ku soo dhoweeyey garoonka. Waryaheena Haajir Cabdiqaadir ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaasi.
Diyaarad siday 13 dhalinyaro ah oo ku xirxirnaa xabsiyo ku yaala dalka Liibiya ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde International Airport, waxaana markii ay garoonka yimaadeen si aad aha looga dareemay in ay ku qanacsan yihiin kusoo laabashada dalkooda hooyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan wasiiro iyo xubno ka tirsan hay-adda IOM ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey dhalinyaradan ku xirxirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Ugu horeyn, wasiirada soo dhaweeyey ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana uu guul ku tilmaamay soo deynta dhalinyaro badan oo ku xirxirnayd dalalka Etoobiya, Indiya, Seychelles, Libiya iyo dalal kale oo ay dowladdu gacan ka geysatay soo deyntooda.
Dadaalkeeda badanna waxaa iskale dowladda uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Policy-ga dowladdana waxay tahay in laga shaqeeyo meel kastoo nin Soomaaliya ama gabar Soomaaliyeed ku tabaalaysan tahay in laga keeno. Markii koowaad ma aha, markii labaadna ma aha, dhowr jeer horaan halka ku soo dhoweynay, wayna sii socon doontaa.
Dhinaca kale, Maryan Yaasiin Xaaji oo ah ergey gaarka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan arrimaha tahriibka iyo xuquuqda carruurta ayaa waxay sheegtay inay waddo dadaallo kale oo dhalinyaro badan oo ku xirxiran dalal kale lagu soo deynayo.
Muhaajiriintii Soomaaliyeed oo meeshaas ku dhibaataysnaa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda IOM oo maanta inoo soo noqday caruurteenni inaga maqnaa. Waxaan u mahadcelinayaa hay-adda UNHCR oo iyadana gacan qaban doonto hay-adda IOM, ayagoo iskaashanaya dowladda federaalka. Waxaa inoo ballan ah inaan aayaatinka 13-kan wiil iyo 11-kii lasoo noqay iyo kuwii lasoo noqi doono, insha Allah, in aan garab taagnaano. Mujtamaca Soomaaliyeed meel kasta uu ku dhibaataysan yahay waa aan gacan qaban doonnaa. Suu wasiirku u yidhi, waa inaan iskaashannaa. Waxaa muhiim ah inaan maanta dalkeenni u soo noqonno. Yurubta iyo la raadinayo Soomaaliya laga dhigi karaa.
Dhalinyaradan maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Muqdisho oo qaarkood la hadlay SBC ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay la kulmeen intii ay ku jireen xabsiyadii laga soo saaray ee Liibiya.
Marka horta Liibiya waan ku soo dhibaatoonay, maantana dalkayga Soomaaliya aan u soo laabtay, aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dalkeena waa khayraad fara badan buu leeyahay. Alxamdulilah, maanta waxaa igu dambaysay daatinkii baan ka tagay waddanka Soomaaliya, waxaan joogi jiray waddanka Kenya. Alxamdulilah, maanta aad baan ugu faraxsanahay.
Muddo 2 bilood ayaan xanuunsanay, dhakhtar ku jiray. Hadda waa si wanaagsan, alxamdulilah. Wallaahi noloshiisa aad bay adag tahay.
Maalin ka hor ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay soo deynta dhalinyaro ku xirxirneyd dalka Hindiya oo gaaraysay 76. Haajir Cabdiqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.